Daalibaan ayaa ku dhawaaqday xukuumad ku meel gaadh ah oo dhammaantood rag ah, oo uu ku jiro nin cunaqabateyn ay ka saaran tahay Qaramada Midoobay oo ah ra'iisul wasaaraha Afghanistan Mullah Maxamed Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha Siraajuddin Xaqaani oo isna Maraykanku uu ku daray liiska argagixisada. Haddaba beesha caalamku sidee ayay uga falcelisay xukuumadda Daalibaan ay kaga dhawaaqeen Afghanistan? Maraykanku wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay qaar ka mid ah xubnaha cusub ee sida ku-meel gaadhka ah Daalibaan ay xilka ugu magacowday, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu si taxaddar leh ula socon doono, qiimeyna uu ku samayn doono horumarka Afghanistan. Taalibaanku waxay muujinayaan waxqabad, waana in lagu xukumo ficiladooda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Qatar ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Qaramada Midoobay oo ka falcelisay xukuumadda Daalibaanku ay ku dhawaaqeen ayaa afhayeen u hadlay waxa uu xusay in Qaramada Midoobay aanay ku lug yeelan doonin aqoonsiga xukuumadda Daalibaan, taasi oo dowlado xubin ka ah Qaramada Midoobay ay aqoonsadeen. Waxaana intaasi uu raaciyey in Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay inay gacan ka geysato xal nabadeed. Pramila Patten oo ah madaxa hay'adda haweenka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kareebanaanta Daalibaan ee haweenku ee xukuumadda cusub ee Afghanistan ay su'aal gelinayso sida ay uga go'an tahay ilaalinta iyo ixtiraamka xuquuqda haweenka, waxayna ku baaqday in ka qaybgalka haweenka ee siyaasaddu ay aas-aas u tahay sinaanshiyaha iyo dimuqraadiyadda. Nagiib Kayse, MMTV.